Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta igu taxan meel walbada caalamka joogtaan iyo si walbo aad markaasi noola socotaan. Waxaan hawadeeda ka leeyahay marka hore subax wacan oo wanaagsan. Asxaabta habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya, waalaaba aad kala socotaan bogga YouTube-kan kuleyna. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan markaasi aan kaa codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelino maalin weliba aad durbo u heshid. Asxaabtaad waa la wadaagi kartaa, waxaadna kula wadaagi kartaa baraha bulshada ee Soomaalida aad ku isticmaasho sida Facebooka, Twitterka, WhatsApp iyo sidoo kale Google Plus. Sidoo kale wixii afkaar oo ku aadan warbixinada iyo wararka ama qodobada markaasi aan ka doodeyno, waxaa faala nagu reebi kartaan qaybta commentiga. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo barnaamijyada aan idiin soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, subaxnimadan warbixinta aanu ku eegi doono waxay tahay: waa sidee xaaladda caafimaad ee markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo shalayto markaasi ku dhaawacmay qaraxii abaara 11-ka ama 10 saac oo galabnimo ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba gobolka Banaadir? Haddaba wararka iminka naga soo gaarhayo magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegahayaan in xaaladda caafimaad ee markaasi magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ay tahay mid aada u daran, sida aynu warar ku helin. Waxaana la sheegay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta in uu maray markaasi laba qalliin oo aada u culus. Waxaana sida aan warar ku heleyno guddoomiyaha ay dhaawaca ka soo gaaray qaybta hore ee dhabarka iyo sidoo kale madaxa ayuu ka soo gaaray, dhanka caloosha iyo sidoo kale qaybta kore. Waxaana la sheegay ilaa iyo hadda inuu markaasi xaaladiisi ay tahay mid aad u daran, waxaana la sheegay inuu ku jiro kooma ama markaasi uu suuxsan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad ama xaaladahooda caafimaad ay sidoo kale ay aad markaasi u daran yihiin qaar ka mid ah ku-xigeenada gobolada markaasi waa gobolka Banaadir, iyaguna markaasi ka mid ahaa dadkii shalayto ku dhaawacmay qarax markaasi ismiidaamin ahaa oo la sheegay in isla haweeney ay markaasi soo gashay goobta uu shirka ka socday, halkaasi oo ay isku qaraxisay. Waxaa la sheegay dhimashada ilaa hadda ku dhawaad toddoba qof ayaa ku dhimatay. Injineerka waa duqa magaalada, Injineer Yariisow, ayaa waxaa shalayba markiiba lala cararay mid ka mid ah cusbitaallada ku yaal magaalada Muqdisho, siiba cusbitaalka Digfeer, oo warbixinada markaasi aan helayno ay sheegeen in dhakhaatiiriinta ka howlgala cusbitaalkaasi in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid markaasi aad u wanaagsan oo ka soo wanaagsanaanayso sidii hore. Balse iminka naga soo gaara magaalada Muqdisho waxay sheegahay in duqa magaalada Muqdisho xaaladiisa caafimaad ay tahay mid markaasi aad u daran. Waxaana sida aan wararka ku helayno la sheegay in markaasi dowladda Qatar ay soo dirtay diyaarad, taasi oo la doonahay in sida u dhaqsiya badan waqtiyada inagu soo aadan in markaasi duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaal kale oo iyaguna markaasi ku-xigeenadooda ay halkaasi ku dhaawacmeen loo qaado dalka Qatar si halkaasi lagu soo dabibo. Balse waxaa markaasi xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay hadda mid degan. Sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey markaasi wadooyinka iyo sidoo kale goobaha markaasi inta badanba gawaarida la dhigto, iyadoo sidoo kalena qaraxan uu imaanahayo uun kadib markay shalayto digniin ay soo saareen laamaha amniga oo ku aadan in markaasi habeeney walxaha qarxa markaasi isku soo xirtay ee soo gasha magaalada Muqdisho, ayna doonayso in ay falal lidi kuwa amniga magaalada Muqdisho ay ka geysato. Sidoo kale waxaa ka horreysay weerar ka horreeya oo markaasi ka dhacay wadada kilomitir 4 oo la sheegay in ku dhowaad dad kor u dhaafahayo 20 qof ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhaawacmeen. Weerarkii shalay dhacay iyo midkii ka horreeyey iyo weerarada kale markaasi lidiga kuwa amniga magaalada Muqdisho ayaa inta badanba waxaa sheegataa kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalantay qaybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waa hagaag daawadaasha, iminka waxaan jeclahay in aan la wadaago warbixin markaasi ku saabsan xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo saacadaha soo socda markaasi loo qaadi doono dalka Qatar si Loogu soo daaweeyo, maadaama la sheegin xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aad halis u ah. Sidoo kalena ilaa iyo laba qalliin oo aad u culus ayuuna galay. Wararka aan helinana ay ah waxay sheegayaan in iminka uu ku jiro kooma ama uu suuxsan yahay. Bal ila daawda muuqaalkani.
Xaalka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo qabo dhaawacyo kaga yaala qaarka sare ee jirkiisa sida madaxa iyo caloosha, ayaa aad looga dayrinayaa. Waxaa duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow uu galay dhowr qalintan iyo markii dhaawac ah uu ka soo gaaray gudaha xarunta degmada, oo markaasi kulan isaga oo la leh xubnaha guddoomiyayaasha iyo ku-xigeenadooda qaraxaasi lala eegtay ismiidaamin. Guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulex, ayaa ii xaqiijiyey in diyaarad ay soo gaartay magaalada Muqdisho si loogu qaado dhaawaca guddoomiyaha meel ka baxsan dalka Soomaaliya.
Sida maaragtay saare, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka xaaladiisa hadda waa qaliinkii kasoo baxay, wuxuu ku jiraa ICU ku jiraa. Qaliin dhowr saacadood qaata galay. Waxay ka gaareen caloosha iyo madaxa oo dhowr firdood ka galeen. Waxay dhakhaatiirta hadda noo xaqiijiyeen inuu suuxsan yahay, dhowr saacadood kadibna xaaladiisa ay soo roonaan doonto.
Guddoomiye ku-xigeenka xagga amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulux, ayaa ii sheegay in diyaarad gaar ah oo dowladda Qatar ay soo dirtay, islamarkaasina loogu talagalay inay qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhaawac ah iyo xubnaha kaleetaba, in daqiiqadahan aan ku guda jirno ay soo caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Dhimashada guud ee khasaaraha weerarkan ismiidaaminta ah ka dhashay ayaa guddoomiye Tuulax uu ii sheegay inay tahay 7 qof, oo saddex ka mida ay yihiin guddoomiyayaal degmo, saddexna ku-xigeene ay yihiin, iyo sidoo kale hal agaasimo waaxeed, iyadoo dhaawacana uu yahay tiro intaasi ku dhow.
Tirada hadda aan xaqiijinay waa saddex guddoomiye degmo iyo saddex agaasimo waaxeed oo ka tirsan maamulka gobolka iyo la taliye arrimaha sharciga ee u qaabilsan maamulka gobolka. 7 qofood ayaan hadda xaqiijinay inay noqdo.
Falkan weerar ayaa ka dhacay gudaha xarunta degmada, oo markaasi wax yar ka hor un uu ka soo baxay James Swan, oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, markaasi oo kulan uu la qaatay guddoomiye Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo sidoo kale xubnihiisa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in kulankaasi kadib ayaguna waa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xubnaha maamulka kale ee gobolka Banaadirba ay isugu soo hareen kulan kale oo gooni ah, kaasi oo noqday midka falka argagixisada uu ka dhacay. Waxaa si weyn loo hadalhayaa in haweeney ay ka dambeysay falkan qarax, taasi oo sida maamulka gobolka Banaadir xubnihiisa ay qabaan la sheegay in lagala shaqeeyey inay maleegto falkani qarax gudaha xarunta inay ka geysato, siduu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Tuulux.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maarag loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waayo, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa saamaha amniga.
Laakiinse su-aasha aan weydiiyey Master Tuulux ayaa waxay ahayd cidda fududaysa in xarunta gobolka Banaadir oo lagu tilmaamo meelaha ugu ammaansan magaalada Muqdisho, maadaama ay joogaan ilaalo xooggan, si sahlanna aanan looga gudbi karin, waxa wakhtigan keenay in weerar intaasi la eg oo saraakiil intaasi la eg ay wax ku noqdaan gudaheeda laga geysto. Wuxuuna ku jawaabay:
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maarag loo sugo, laakiin baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarka aan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kulley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waayo, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Waxaa sida warbixintan qaybteeda hore aan idinkugu sheegayba, marka falkan uu dhacayay wax yar ka hor, waxaa wakiilka guud ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya uu sheegay in kulan uu la qaatay guddoomiye Injineer Yariisow iyo xubnihiisa oo ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ay samaysay waayadan iyo sidoo kale caqabadaha meelaha qaarkood ku horgudban. Waxaase uu cambaareeyey falkaasi argagixiso markii uu dhacay, ayadoo warbixintaasina lagu soo daabacay bogga Qaramada Midoobay ee wararka ay ku faafiyaan.
Waxaan cambaaraynayaa weerarkan wuxushnimo oo aanan keliya ka tarjumaynin fal xadgudub ku ah nolosha aadanaha, laakiinse lagu bartilmaameedsanayo Soomaalida ka shaqaynaysa sidii ay ku horumarin lahaayeen nolosha walaalahooda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay waxay barbar taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliya, iyagoo diidan falalka noocan oo kale ah ee argagixiso. Waan u ducaynaynaa dadkii wax ku noqday weerarkan.
Dadka ka rajada qaba Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan walaacooda qaraxyada joogtada ka noqday dalka, waxaana falkan qarax uu imaanayaa iyadoo sidan oo kale uu dhacay qarax ka horreeyey midkan oo 22-kii bishan magaalada Muqdisho ka dhacay 2 cisho ka hor, oo ay ku dhinteen 17 qof, 44 kaleetana ay ku dhaawacmeen markii qarax loo adeegsaday baabuur uu ka dhacay afaafka laga galo hoteelka Afriig ee ku yaala wadada aada eeraboodka magaalada Muqdisho oo wax yar uun u jirta ilinka eeraboodka. Sidoo kaleeto waxaa qaraxan uu imaanayaa maalin un kadib markii ku dhowaa 10 qof ay ku dhinteen qarax kale oo ka dhacay waddada aado Afgooye, halkaasi oo miino dhulka lagu sii duugay ay doraad ku dhinteen dad rakaab ahaa oo saarnaa baabuur isticmaalaya waddadaasi oo 10kii qofba ay ku geeriyoodeen sida la sheegay. Waxaa isla bishan asna xigay weerarkii kuwanba ka horreeyey oo magaalada Kismaayo ka dhacay, kaasi oo ahaa weerar qaraxyo iyo kafool kafool ah oo lagu qaaday hotelka Cascasi ee magaalada Kismaayo, markaasi ay ku dhinteen dhowr iyo 20 qof, tiro ku dhow dhow kontomeeyana ay ku dhaawacmeen, iyadoo dadkii ku dhintayna ay ahaayeen in badan oo ka mida dadka bulshada waxgalka u ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegatay weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, waxaana sidoo kaleeto weerarada noocan oo kaleeto ah intooda badan ay kooxdu hore ka sheegataa marka ay dhacaan oo dad badani oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad rayid ahba ay wax ku noqdaan xarumo dowladeed ama kuwo maamulo oo ay weeraraan, iyo sidoo kaleeto hoteelo gaar loo leeyahay iyo goobo ganacsi intaba. Waa tahay Maxamed, oo sida warbixintaasi la wada dhegeysanayaba ay tahay, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax wuxuu ii sheegay kol dhow hadda intaan idaacadda xataa soo gelin 30 daqiiqo 20 daqiiqo ka hor, wuxuu ii sheegay in wax ka yar nusaac diyaaraddii ay kusoo degi doonto dalka Qatar, diyaarad laga leeyahayna ay qaadi doonto dhaawacaasi, islamarkaasina loogu qaadi doono isbitaalo si maaragtay caafimaad iyo daryeel caafimaad oo inta Muqdisho taalla ka baxsan loogu helo guddoomiyaha iyo inta qof ee kaleeta dhaawacyada ah oo xaaladooda ay liidato. Waxaa ku jira guddoomiyayaal degmooyin, xataa kuwa hadda saa kale la qaadi doono.
Waaga daawadayaal, warbixinta aan markaasi diiradda ku saareynay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, oo shalayto markaasi ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, siiba gobolka Banaadir, oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafa 7 qof, tirintaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana markaasi leenahay injineerka iyo inta kale ku dhaawacantay Allah caafiyo, inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan ku soo gabagabeynhayaa. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe gabaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Asxaabta oo la wadaagi karta wixii afkaar ah qaybta comment aad ugu reebi kartaa. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.